Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idila wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Baydhabo xaalkeedu meel adag ayuu marayaa. Sidoo kale maantay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey garsoorihii Maraykan laga soo ceshay ama laga soo talxiilay. Laga soo ceshay lama oran karo, laga soo talxiilay. Sababta loo soo talxiilay iyo hayb ahaanta lagu soo ceshay oo laba waxyaabood ah: midna hayb ahaan la weydiiyey, midna qaran ahaan la weydiiyey cidda madaxda ka ah Soomaaliya. Halka ay ka soo raacday in la soo cesho ayaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa meesha maanta tegey Fiqi Waraabe oo ah wasiirka gaashaandhigga niga ugu magacaaban kooxda Xasan Sheikh. Waxaa kaloo tegey dad badan oo shacab ah. Waxaan rabaa maantay ceebaha iyo foolxumada ku soo dhacday ninkaas iyo qaabka ay ugu soo dhacday inaan idiin faahfaahsho barnaamijyadaas. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo bandhigo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo hadda ka hor qabka Soomaaliga qaabka uu ku yimaado ama uu ku imaan karo iyo siduu dad adduunku u tixgelin karo ka hadlay. Arrinka Fiqi Waraabe oo maanta ka hadlay iyo waxa uu yahay iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ereyadiisii dhacdadan oo kale inay dhacayso ogaa baa waxaan rabaa maanta inaan barnaamij adag ka baxsho. Barnaamijkan qofka uu quseeyow, meel kastoo aad joogto share garee. YouTube-ku waa Daarood Midiisa, subscribe ka saaro, siina fogeye. Cuquba Allaha idinku riga, fogeeyo barnaamijka. Ma fogaysaan barnaamijkii? Dad xunxun oo daciifiinaa tiini, ma daciifkii baa igu soo biiray waayahan? Dadkii sharafta badnaa oo wanaagsanaa xaggee aaday? Ma seexdeen? Ma dadkii xunxunka ah oo qurunka ahaa baa page-kayga hadda noqday inuu daawado? Qashinow, anugu kuma rabo kumana doonayo, iga leexo. Soo dhowaada. Bal waxaan rabaa inaan inii soo bandhigo hadalkii saaka Fiqi Waraabe. Waa kane, ila daawo.
Uga xunnahay in Cumar laga hor istaago oo caqabad loo dhigo oo in uu ku socdo hadafkii loo soo xulay. Cayaaraha adduunkuna siyaasad ma ahan, waa wax adduunka oo dhan looga farxiyo, waa wax dadka adduunka oo dhan ay ku xiran yihiin, weyn oo dhacdo weyn oo caalami ah ayay yihiin. Marka runtii aad baan uga xunnahay siday uga xumaadeen dad badan oo adduunka jooga, sababtay tahay Soomaaliya in laga takooro ama Cumar in laga takooro garsoorayaashiisii kale xaquma lahayn, dowladda Soomaaliyana xaquma lahayn in laga hor istaago. In fiisihii waa la siiyey, dowladda Maraykanka way siisay, waa uga mahad celinaynaa safaaradda Nairobi. Waa caqabadii halkaas kama jirin sida garsoorayaasha kale loo sameeyey oo kale, laakiin meeshii uu ka gelayay baa caqabad yar kala kulantay. Taas wuxuu u qaadan doonaa awood, waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala dariiq weyn iyo waddo weyn inay u furmatay Cumar. Adduunkii oo dhan baa garab istaagay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo runtii soo dhoweysay Cumar.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataa, Allah u naxariistee, hadalkii taariikhiga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre maantoo kale uu ka hadlayeyna. Waa tane, ila dhegeyso.
Dhasha Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, nin waluba shakhsiyaddiisa iyo sharafkiisa waa inuu ka helaa qoomiyaddiisa. Haddaan taasu istaagin, ma u suurtowdo aadamiga kaleeto inay ictiraafaan, ma u suurtowdo inay tixgeliyaan, ma u suurtowdo inay qiimeeyaan, ma u suurtowdo inay macaamil sharaf leh ay kula macaamiltaan, uma dhici karto.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaan rabaa intaanan qodobadaas aana faahfaahin u gudagelin xaaladda dadka page-kayga ku xiran, hadday tahay Facebook, hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube, oo weliba ugu horreeya YouTube, adeerow, haddaadan waxba ku darsanaynin ha daawan. Yaan mataqaanaa inaad u sii hanqaltaagtaa isku day. Barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed, xaaladda taagan oo dalkan iyo dadkii soo maamuli jiray iyo dadka maanta ay u gacan gashay iyo waxa ay yihiin baan ku falanqeeyaa. Kay dhibaysow ha daawan, kii rabow barnaamijkan fogee, haddii kale kuwaasaan kugu dari. Waayahay, waxaan u horumarayaa Baydhabo. Sidaad ogsoontihiinba, xaalad adag ayaa ka taagan Baydhabo. Doorashadii maantay xilligan haatan ah ayaa unbaa waxaa la qorshaynayaa in la aado hoolkii iyo in la iska daayo, waayo Baydhabo waa hareeraysan tahay.
Waxaana hareereeyey ciidamada xaqudirirka ah ee reer Koonfur Galbeed oo diidan in Koonfur Galbeed la burbursho. Horay ayaan dhaweyd haddii la burburshay, haddana caqabadda iyo dhibaatada ku soo socota inay ka hortagaan rabaan. Maantay haddii ay dhacdo doorasho, dagaal baa ku xiga. Ogaada hadalkaas. Baydhabo dagaal bay u diyaargaroobeen shacabkii. Wax doorasho ah oo intii laga qabto Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurti au maamulo ama au ku farxo Baydhaba ka dhici mayso. Dadkii shacabka ahaa iyo ciidankoodii iyo midnimadoodii waa isku duuban tahay. Dagaal baa qarka u saaran tahay. Haddii doorasho dhacdo waa dagaal, wixii daqiiqada ka bacdi xabaddaa bilaabanaysa. Marka waxay isku hayaan kooxdu, ma aadnaa mise waa iska daynaa? Horta halkaasaa Baydhabo maraysaa. Waaya, waxaa ii soo haray Fiqi Waraabe. Fiqi Waraabow, nimaad saaka wasiir gaashaandhig u tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne u yahay, Mahad Salaadna taliya nabad sugedeed u yahay, Sambaloolshana siyaasadda hadda u fadhiyo, Xasan Cali Khayre Xasan madax sabuul na aw mataqaanaa ama madax lisin sidaa u taqaanaanba aw u yahay musharax, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna afhayeen u yahay, in la bahdilo oo adduunka lagu soo bahdilo oo adduunku soo cesho sidii mataqaanaa wasakhdii, horta waa qabataa. Adugu maxaa tahay? Ma isweydiisa waxaa tahay? Markii caalamka aad hadlayso oo aad shir jaraa'id qabanayso, waa loo turjumaa. Marka af Soomaaliya ku hadlayso, muxuu ku hadlayaa? Muxuu yahay baa laleeyahy. Waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya laleeyahay. Lambar 1, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya lama rabo inuu calala qabo shacab, waayo caalamku waxa ay qofka ku tixgeliyaan qofku calaamad inuu leeyahay markuu yahay xil aw hayo. Xilalku waa kala duwan yihiin. Ninka sargaalka ama darajada ciidanka sidiisaba, ama wasiir gaashaandhig ha ahaado ama mataqaanaa janan ha ahaado, darajuu leeyahay. Wasiirka gaashaandhiggu intuu soo qaato fatashaari ama khamiis ama koofiyad meel intuu soo istaago, haddana xaaladdii wasiir gaashaandhig aan ku hadlayn eelaha dhahaya habartii iyo wadaadkii waxa uu yidhi wadaadkii ku haya intuu meel soo istaago, hadhow markii la turjumo wadaad shiikhuhu caayayaa baa la leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay gabar buu caayayaa tiri arrinkan iguma fiicno, foolxumadaani gurigaygii la ii daayo. Wuxuu caayayaa madaxdii dalka Soomaaliya soo xukuntay, wuxuu caayayaa madaxdii maamul goboleedyada. Wasiir gaashaandhig oo saasa ciyaartooygiisa ama garsoorihiisa see lagu tixgelinaya? Adduunku ku tixgelinaya. Waxaa kaloo jirta adduunku haybadna waa isku tixgeliyaa. Waxaan hubaa oo aad u hubaa wiilkaas hadduu Daarood ahaan lahaa, wiil Daarood hadduu ahaan lahaa, Aqalka Cad, Koongareeska Aqalka Cad ee Maraykanka inaan laga ceshay. Waxaa la weydiiyey Cumar laba waxyaabood baa la weydiiyey. Dalka Soomaaliya madaxweynihiisu yuu yaalay? Waa Xasan Sheekh wey. Labada waxyaabood buu eersaday, ogaada. Xasan Sheekh wey. Waa baaree Xasan Sheekh, waxaa soo baxay inuu Hawiye yahay. Adiguna yaa tahalay? Hawiye. Bax baa lihi, dalka Maraykanka ma soo geli kartid, tag al soo ceshay. Laba waxyaabood: inuu Hawiye noqday, madaxweynihiisuna uu yahay Xasan Sheekh baa lagu soo eriyey. Bax baa lihi, nadhaaf kuma haynaa lihi. Wax ictiraaf ah iyo wax tixgelin ah oo aad dalkan Maraykanka ku leedahay lama arko. Haddii saaka Farmaajo joogi lahaa ama wiil Daarood joogi lahaa oo fadhin lahaa kursiga dalka ugu sarraysa, Cumar iyo kuwa lamida midna lama soo ceshin. Yaa weeye madaxweynahaagu? Waa noocaas. Madaxa loo ruxay, tixgelin buu leeyahay. Ogaada, madaxdana caalamka waa la isku tixgeliyaa. Ogaada Soomaaliya, madaxtinimada caalamka waa la isku tixgeliyaa. Markaan idin leeyahay qofka Daaroodkaahu laba siyaaboodba Ilaahay power waa u siiyey. Wadaninimo wuu u siiyey, qabna wuu u siiyey. Adduunkuna qabku ku kala dambeeya. Qof Hawiyaahu qab ma leh.
Qof Hawiyaahu qab ma leh, waxna ma xukumi karo. Bal waana inii sheegaya Fiqi muxuu yahay calaamadda wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggu waa inuu labisan yahay, darajada ciidanka waa inuu xiran yahay marka uu qodbaynayo oo meel ka hadlayo, waa inuu arrin ku saabsan arrinta xoogga dalka ku saabsan oo ka hadla. Ee wasiir gaashaandhig habar hadashay iyo gabar hadashay iyo wiil hadlay iyo madaxweyne hadlay iyo dhul laga hadlay iyo caanabooro la qasanayo ka hadlaya. Ilaah baa idinku dhaashay, tixgelintu leeyahay maxay tahay? Tixgelin buu yeelan karaa wasiirka gaashaandhigga? Wasiirka gurubay gurubay gurubay. Markaa maqal wasiirka gaashaandhigga dhawaaqeesana waa Fiqi mise meeshaa sidii currigii intuu taagayo koofi xun qaba bajow wadaad buu caayayaa gurigiisii la burburiyo ku hayo. Gurigayga maxaa lagu burbursho? Hooyo masaakiinoo ooyeyso waa waray ku hayso, naayahay naayah naayah naayah, wuu u bacoolo guranayaa. Wasiirka gaashaandhiggu markuu soo istaago waa inuu qodbeeyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalkanu waa horumarkiisa iyo qorannimadiisa. Waa inuu ka qodbeeyaa arrimaha dibadda oo ciidanka xoogga xuduudaha waa inuu ka qodbeeyaa. Xuduud hebel haddii nolol kaga soo xadgudbo, waxaa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tilaabo ayay qaadayaan. Waxaa weeye qarannimadu qabiil shuqul kuma le, qarannimadu inay mataqaanaa qabyaalad shuqul kuma le, qarannimadu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasad kuma milmi karaan. Waxyahaasa wasiirka gaashaandhiggu rabaa inuu ka hadlo. War wasiirku waa difaaca dalkaa la rabaa inuu ka hadlo. War wasiir hooyo caana booro qasanaysa u jawaabaya, naclatulla caleyk. Waa kow. Sanbaloolshe waad arkaysaan xalay shir uu qabtay, shiray qabteen mucaaradka Hawiye oo ay kaga hadlayeen xaalad xumada haysata iyo sida loo daba joogo. Ila hadda waa la eryanaya, Xasan baa eryanaya, waa daba jooga Xasan. Qof alla qofkii Hawiyaha mucaarad saasuu eryanaya, gagaw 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 ku haya, halkaasu ku bocdu hayaa. Wiil wariyaa uu leeyahay, waryahay midkaaga madaxa duwan bartaa inuu kaga soo boodo. Waa akhlaaqi xumo weeye, waa siyaasi xumo weeye. Qof nin siyaasi ah oo meel siyaasad looga hadlayo, barotokool xumo inay tahay inuu qof halkaa taagan u bacoolo gurto la hadlo. Qabxumada siyaasadda Hawiye weeye. Waaya Xasan Shiikh day hadda xilligan wiilkan uma hambalyeyn, uma taxsiyeyn, Farmaajaa u taxsiyeeyey, qadka telefoonka kula hadlay. Farmaajo fiiri, asagoon madaxweyne ahayn buu qabkii Soomaalinimo ku jirtaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed wixii ku dhaca ka xun yahay. Xasan kama hadlin, ju kama oran, faryuus dhafsada. Waayo wuxuu ogsoon yahay asaga dartiis in lagu bahdilay, qabiil inuu la yahay lagu bahdilay, qaranna madax uga yahay oo lagu bahdilay, inuu lagu bahdilo og yahay. Ju ma oran karo. Maraykan waxba kama sheegi karo, ma dhihi karo waryaa maxaa see ku dhici kartaa in wiilkayga lagu bahdilo Maraykan? See inuu hadlaa la rab, ma hadli karo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jo labada furyood ba isdhaafsan. Maanaa Maraykan la hadli kara? Donald Trump yaa la hadli kara? Donald Trump midgaan inuu gubeed u kaa, inuu gubeed, inuu gubeed. Waaya ceebtaa iyo foolxumadaas marka wiilka marka saakay meeshii bay sii dhoobteen garoonkii. Ilaa tala kale iyo tabar kale midna Hawiyo ma hayo, caqli kale ma hayo. Waa isku ba'san tahay Hawiye taladiisii, waa ba'day, waa isku bajajaqday Hawiye taladiisii. Xukunka iska dhaafa, talada aad la ordaysaan aynu waxba ku xukumi karin, dalna iskaga dibad iskagama dhicin karaan oo caalam iskagama dhicin karaan, dalkana kuma hagaajin karaan. War iska dhaaf haddaad tirahdna baxnala waay bay ku leeyihin. War Hawiyow, war dalkii waad ku ba'deen oo tii dibadda waad ku ba'deen oo dhallinyaradiinnii waxba ma dhihi kartaan oo madaxweynihiinni wakaa waa aamusan yahay oo wasiirkiinna gaashaandhigga wakaa waa bocolo guranaya oo siyaasiyiintiinni wa kuwaas xitaa xalfadda yartaa waardiya wariyaalku imaanayaan wa kuwaa caayo aflagaadaynaya. Waayahay saakay garoonkii bay sii dhoobteen. Wiilkii baan soo dhawaynayna. Wiilka maxaa ka soo dhawaynaysaa? Wiilka waa la soo bahdilay, waa la soo qabdilay, waa la soo cayrshay. Ma istaahishid baa lagu yidhi Maraykan. Laba siyaabood midna kuma istaahishid: inaad Hawiyo tahay, madaxweynahaaguna Xasan Sheikh yahay. Qas haye waa yahay.
Intaa markay dhacday, garoonka maxaad ka qabanaysay? Wiilkii waa yimid, wiilka meyda waa nool yahay. Xasan Shiikhi madaxweynaha ahaa ma hadlin, waa ka xunahay ma dhihin. Waraaqdii uu sii dayn jiray oo dee dadka hebelow kaale, ilaa wuxuu ku foogan yahay Xasan Sheikh taladiisii, caqligiisii wax kale kuma foogana. Wuxuu ku foogan yahay siduu mucaaradka Hawiye uga takhallusi lahaa, guryaha u boobi lahaa, hubka uga dhici lahaa, ayagoo ku layn lahaa, kursiga kusii fadhin lahaa. Laakiin waxaa dhacaya oo foolxumada ah oo caalamku nagu samaynayo oo wiilashii dhallinyarada ahayd iyo mataqaana sharaftii karaamadii lagu bahdilayo midna uma muuqato. Saa umaba taalbe, waxaas umaba taalba, waxa uma muuqdaanba inuu dalka baabi'iyo, inuu halleeyo, inuu foolxumeeyo, inuu keligii noolaaduu rabaa oo dalka joogo, dadkan Soomaaliyeedna baabah ka dhigo. Hawiye marka kulli waa ka wada siman yihiin. Marka talaxumadaas qof kastoo Hawiye oo siyaasiyu talaxumada waa ka siman yahay, inta kalena qabyaalad bay ku raacda. Inta baabah marka wax aad tihiin mala nothing. Inaan marka inu dugsanaawo oo hal xilliga haatan aan idhaahno Muqdisho caasimad bay noo tahay, madaxan Xasan Sheikh baa noo ah, siyaasiyiinna kuwaana noo ah, wasiir gaashaan Fiqi baa noo ah, naclatulla caleyk, waa khalad, waa khalad, khalad weeye, wallahi khalad weeye, bilaahi tallaahi khalad weeye. Inaan sii dugsannaa khalad weeye, inaan ka tashanno weeye oo dadkaan caqliga leh oo madaxda ah oo wax garanaya oo wax fahansan, taladuna meel bay taallaayo. Hadda intaa yartaa baa laga dhursugayaa ee taladu waa go'anta, way taallaa, waa sax, meel fiican bay taallaa. Haddii laba item labaduba ay burbudho, hadda sida wax ku socdaan oo marooqsiga ah oo muddaxireedka dhammaaday, haddii Hawiyo iska qaban waayo, annaga taladu meel bay noo taallaa. Kow, qodobka labaad, caasimaddu Soomaaliyeed Muqdisho inaysan ahayn iyo inay tahayna meel bay noo taallaa, waa kala qoraynaa haddii Ilaahayna waa yahay. Qodobka labaad ama qodobkayga saddexaad oo ugu dambeeya, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsi Allaha geliy, taariikh xumadaana kalu ka hadlay, waayo wuu ogaa jiilal fara badan inay ka dambeeyaan, in adduunku ba'samayna wuu ogaa, Soomaaliya ba'san tahayoo qof aan qof in loo taliyo mooye inuu taliya aysan ku fiicnayn talada dalka, inuu hadhow gacanta la gelayo xukunka qabanayo ogaa. Ha isqabdilinina, iska ilaalsha qashinka waxa baktiga ah. Haddaad isqabdisho, haddaad meel xun taallo, hadhow cid ku toosinaysa male, baya cid ku toosinaysa male, inaa adigu istoosisa ma ogin. Ilaahu jannada ku gee, Ilaahu ku naxariiso, Ilaahu sharaf iyo karaamo adduunka iyo cod iyo tusaale waad uga tagtaye, laakiin Ilaahu Fiqi Waraabe iyo Xasan Shiikh iyo kuwa lamidkaa baa dalkii iyo taladii nala leh. Maxamed Siyaad Barrena kuwaas buu ka hadlayey. Hadhow talada hadday qabtaan meesha dalku aadayo, dalku waa qabdilmayaa, dadku waa bahdilmayaan, waa la bahdilayaa, foolxumo iyo qashin baa lagu samaynayaa, waa la caayayaa. Hay, ma Maxamed Siyaad Barroo saaka nool baa Maraykan wiil Soomaaliyeed qabdili lahaa, soo celin lahaa oo ku bahdili lahaa adduun weynaha? Xitaa ma aha qof intii fiise la siiyey fiisahan kuma qalan iska noqol dhaya maaha, adduun weynihii baa lagu bahdilay. Adduunka o dhan baa saaka ka sheekaynaya sabcad xumada iyo fool xumada saaka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaasaa noo soo jeeday siyaasiyiinta Hawiyaa noo soo jeeday. Wallaahi habarin dhala hadday ahaan lahayd, habarin dhala oo dhegala, ma waxbay aragtaa mise waxbay maqashaa? Magac Daarood hadday sheegato lama taabteen, magac Daarood hadday sheegato lama taabteen. Been qofkii saaka yidhaahdaa beenlow baa tahay, waxba kama jir, dameer daanyeer ah waxba ogeyn baa tahay, qof aan waxba ogeyn maskiinaa tahay. Adeer, dalka Soomaaliya talada waxaa laga weydiiyey adduunku. Markii qof Daarooda xukunka qabto, waxaa la ogaanayaa dowlad rasmi oo inay dhalatay, dalku iyo dadkuna inay qab leeyihiin baa la ogaanaya, waa laga dambaynaya. Qof Hawiyaa markuu lama si loogu soo dhiiranaya maartay, sida loo gelay dadka maarta, waa la bi'inaya, waa la baabi'inaya, waa la bajaqsanaya, waa la bahdiya, qofkii dhanba waa la qabdilaya, qabjabin baa lagu samaynaya. Lagamana karo. War iska daayi, ha tartaminina, faraha ka qaada. War siyaasiyiinnimada iska dhaafo, shacab noqdo oo beerihiinna iyo muxuggiinna iyo waambihiinna iyo wixiina samaysta. Waxaasaad ku habboontihiin. Waddan lama xisaabtami kardhaan, dal ma daadihin kardhaan, dad iskuma keeni kartaan.
War 10 jeer baad ku fashilanteen, waad ku ceebowdeen. Waxaan ma yaqaanaan Xamar unukaa iska leh bas. Oo Xamar haddaa iska leedahay, Xamar haddaa iska leedahay, Xamar aan waxba ku maamuli aqoonin in lagugu maamulo maxaa diidaya? Maya, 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 muhaan annagaa iskale, muggaa annagaa muhaan iska leh, goofkay waay. Hata goofkaaga wakaasi oka wiilkaagsa maxaa garoonka ku yaacay? Cumar Carte, Cumar Carte, Cumar Carte, Cumar Carte waa bahdilay, waa bahdilaya. Inuu kaa dhashay buu ku bahdilaya, inaad madax u tahay buu ku bahdilaya. Ceebay tacaal aqas hay, ceebay tacaal, maxaad ka qaban kartaa? Okaa car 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 hadduusan qabdilayn oo uusan bahdilayn oo uu nasab yahay oo xaniye leeyahay, car ha la hadla wiilka xitaa keli ah. Xasan Sheikh car ha la hadlo, xitaa lama hadli, waa baqaya, waa gacan gadaal ka baqaysa. Car hadal baa lagu, farriin baa loo soo diray, car ka hadal baa lagu yiri, waayo qab uma lihid baa dadnimana uma lihid. Markaasaa Farmaajo wacaya, seetaha idaacadihu ku wacaya, wixii ku dhaco dhan buu waa taxsiyeynaya, foolxumada timid iyo ceebta timid buu ka hadlaya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dubi kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.